Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamed Ciise. Waxaan ahay guddoomiyaha naafada ee kaamka la yidhaahda Allah Wakiil. Waxaan ahay guddoomiyaha naafada kaamka Allah Wakiil. Waxaan jeclaystay anigoo haween ah, haddana naafo ah, ka soo barakacay Muqdisho. Markii horena iga soo saaray xabado, kadibna cirbado ay ii kamileen. Waxaan jeclaystay walaalahayga mar kale. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Shukri Maxamed Ciise, waxaan ka imid Muqdisho. Waxaan ahay barakac. Waxaan ku soo naafoobay Muqdisho, kadibna cirbad ayaa ii kaalmaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan door biday in aan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ha ka yimaadaane inaan u qareemo, isku soo ururiyo, maskax iyo caqli iyo muxuu ahaa maal mid kasta aan u huro, si aan u mideeyo walaalahayga naafadaha Soomaaliyeed. Markaa kadib waxaan aqoonsaday in aan ahay hooyo Soomaaliyeed. Puntland aniga abaal badan ayaan u hayaa, li'annahu waxa weeye Puntland waa hooyadii nabadda, waa hooygii aqoonta, waa muftaaxii Soomaaliya. Mid kasta oo miidiyaha iga maqlayo, dadka naafada ah ee masaakiinta ah ee maaragtay aan waxba qabsan karin, ee ah dad maantay aan waxba qaban karin. Waxaa ku jira hooyooyin Soomaaliyeed 16 sano cunug jiro oo 3 jir u egaa jiro. Waxaa jira dad naafa oo maanta aan waxba qabsan karin. Dad waxaa jira wax qabsan karaan, gacmaha aanan baraalis ka ahayn, maskaxda aanan baraalis ka ahayn, u baahan waxqabad. Waxaan rabaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaheena sharafta leh ee qaaliga ah, marwadiisa, haddii ayna maqasho, in ay noogu yimaadaan kaamka Allah Wakiil. Waxa weeyaan wasiirada, xildhibaanada, akoonadoo akoon baan leenahay annaga. Waxa weeye dad isku tashaday baan nahay, maskax isku tagtay baan nahay. Dadka masaakiinta ah ee hooyooyinku ku dhibtoodeen, ee waalidku ku dhibtoodeen, ee naafada ah, waxaa jira dad ka soo barakacay Laascaano, dad ka soo barakacay Muqdisho, dad ka soo barakacay Baydhabo, dad ka soo nin walba waa leeyahay. Dad xataa waxaa jira reer Puntland ah oo naafo ah oo maanta aan waxba qabsan karin, ee maanta wada baraalisa. Waxa dadka aa arkaysaan waxaa ka badan kuwa aan guryaha ugu tagnay. In idin geyn doona haddii aad tihiin miidiyaasha, ood noola soo arki doontaan oo noola soo booqan doontaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u codsanaynaa nin kasta oo maqla qayladhaanteenna, guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland waa gabar haliyey ah, gabadha muxuu ahaa ka ah Nasro, hay'adda haysato Cawil, guddoomiyaha degmada, kulli waxa weeyaan aad bay noo soo boqdeen, aad baan u qiimeynaynaa. Nin kasta oo maanta noogu yimaado kaamkeena eena arko, waxa weeyaan aad buu u qiroonayaa. Wariyaashana waa mahadsan yihiin, dadkuna waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn si qaas ah in noola taageero, in noolagu yimaado. Dabka khatar baan u nahay, biyaha khatar baan u nahay, hooy ma haysano, suuliyaal ma haysano, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma leh. Wax meeshaan lagu hayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka akoon bay leeyihiin, akoonkoodu waa kaa, akoonkoodu waa kaa, akoonkoodu waa kaa. Waa macnaha waxa weeyaan nin walba oo islaam ah, dal iyo dibad, Puntland waxa aad baan u qoran. Waxa weeyaan nin walba oo islaam ah oo ashaadanaya, hay'adaha dooliga, hay'adaha caalamiga ah, waxa weeye maayarada, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, ool waxaan leenahay walaalayaalo, dad walaala aan nahay, dad islaamaan nahay, noo qiirooda, noo soo gurmada. Waxa weeyaan dadkan walaalaheena sida ay noo soo booqdeen wariyaashan, wiilashan yar, waxaan leeyahay wax badanoo barakale ayaan Ilahay idinka baryayaa, wax badanoo barakale ayaan Ilahay idinka baryayaa. Waxa weeyaan qosolkuba hiil u galaa. Maanta miidiyaha waa noo hiiliyeen, waa noo hiliyeen, leannu waxay ogaadeen dadka waa inay dadkooda yihiin, dadkoodii u baahan nolol inay u helaan. Miidiyaha wuxuu ka fiican yahay hadal la sheego, waa life, waa maqal. Walaalayaalow, haddii aad tihiin dad islaama, dad oo macnaha u damqanaya dadkiina, waa inaad noo timaadaan, na soo booqataan. Dadka na soo booqdana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaa weeye laa shukra cala alwaajib, way laa shukra cala alwaajib, waajibkooda ayay guteen dadka kan. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Noo soo dhowaada, noona imaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.